Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kastaad joogtaan, waan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay sanadka cusub iyo wixii inagu bilaabmay durbe. Waxaynu ognahay magaalada Jabuuti saddex nin oo tuugi inay isugu yimaadeen, halkaa lagu saxeexay Berbera si Xuutigu u garaaco. Shirkoo lagu jiro in Koran Dhakle lala soo hadlay oo ninkii hilib xidhin la soo hadlay wuu soo cararay, wuu halkaana Saylac iyadiina ku saxeexay. Maxaa idin yaalla haddaba, Soomaaliya? Soomaaliyey, maxaa kuu yaalla? Waxaynu ogeyn laba beelood oo eeriyadaa degay in madaxa laysu geliyey oo isu goolaaftamaya, midiya isu marinayay, oo is dhalay inan iyo abtigiya, Ciisiya Samaro, iyagoo soo taaganna waxoodii gacan la dhiibay. Waxyaalaha lagu shaqaysaa daba waa kuwa nimanka la yidhaahdo Ciise Muuse ee reer Berbera. Reere badan baa yaaloo degaan oo aanu ka mid nahay, ciday wax uga ogolayiin ma jiro. Habarawal ahaan Xuutigu markuu bilaabanaya Isaaqay odhanaya. Hadhow marka iminka Saylac ay uura isu beddesho, dee Ciisiya Samaroon oo adigaa walba lahaabaa la odhanaya. Caqli se imika male uu yidhaahdo war dhulkan innagaa lehe, xaggee lagu socdaa? Waa maxay dhulkeenna la xaraashaya? Ma jirto. Ina Cumar Geellena Canfartii baa kabaabiga ku keentay. Waabi iyo Canfartu waa sheerin. Jabuuti maalin dhow Canfartaa la wareegaysa, ku seexdoo kusoo toos. Wax badan baa Soomaali hadhaysa, wax badan ayaa Soomaali hadhaysa. Canfar baa la wareegaysa Jabuuti, waa ogaan doontaan, waa ogaan doontaan. Ina Cumar Geelina andhargaroonno ayuu koonfur ka dhisanaya, waayo waqooyi kuma dhuuman karo, waqooyi kuma dhuuman karo, koonfur iyo u kaca guban. Marka waxaan idiin sheegayaa, bal ninkaa agasbayirka ah ee aan maamul haysan, ee waxa laale wuxuu haystaa aanay jirin, ee ummad dhulkooda saxeexaya, ma ummaddaa baaba ah? Dee ummaddaa baaba ah, waayo ina Biixi oo baloodho ummad ku haysta bad mau daahaya? Waa halkii koonfure. Ilaahay baan idinku dhaariye, mau daahaya ninka agoonta baloodhada ka qaata bad iyo isagu wixiisu wuxuu doonayaa isaga iyo inamadiisa yaree barbaraqsanay inay intay gurtaan gurtaan adduunyada ku noolaadana gurya ka iibsadaan ajnabi. Se ma noqonayaan? Dee meel walba waa la joogaaya, meel walba ummaddii lahayd yaa taagan. Balse Ciise iyo Samarono, inta idinku miidiyaha isu marayseen, waxa laale wax laydinka weydiiyey miyaad aragtaa? Degaankaagii iyo baddaadii miyaad aragtaa? Dee wax lagaa weydiiyey miyaad aragtaa? Waa maya wey. Maxaad u odhan weydeen adeerow ilay Berbere markay iibinayeen miyay kula tashadeen? Bal adayaga waa idiin karnaqaya, reer ahaan baan idinku karnaqayaa maanta. Markay Berbera ay iibinayeen ee ay DPO wax la gelayeen, Ciise iyo Samarono ma lagu yimi? Waa maya, soo maaha? Ee Fircoon iyo Haamaan ay mashxaradayeen? Waa maya. Sidee ina Biixi intuu ugu tago Abiy baddaada u saxeexda? De waa wuxuu adiga ka arkay wey. Maxaad marka aniga maxaad annaga Isaaq haddaba hana soo doonanin annaga? Waayo ninkani annagiibuu na dhacay oo eryanayna, annagoo eryayna yuu idinkiina idiin soo galo idin sii xada. Ma garanaysaa? Etoobiya naga qaaday ma jirteen. Etoobiya weligeed meel kasta iska talle ma la qaata. Xalaale wax Etoobiya qaaday. Ciise iyo Samaroon baan markaa iminka la hadlaya. Madaxaa laysu kiingeliyo, xataa idinkuna halkan sheegto odayaal yarar baa media isaga qalaadaya adarkaysi. Waxaa loo qalaadayeyna jamba laydinku kala dhex tuurayo cilmi ay barteen weeyaano in idinkoo taagan laydinka dhex qaata wixiina, idinkuna maraboob sida Burco Habar Yoonisii Habar Jeclo maraboobta bariya galbeed ila wanagii ka saaray, anaa ka saaray maraboobta laysugu dhiibay. Ani war waxaan gacanta ku sidataa waa maxay? Waa maraboob. Adna waa maraboob. Bal xaggane adhigaagii mee ina cidin oo canshuurtaadi meeday Hargeysa maraboobtii unba eegeen. In yaroo reer Daahira iyo in yaroo Solomada waa sii firgfirgleymi oo ina Kaahin makhnuudkaa u shaqaynaysa. Iyagana maalin dhow bejajkoodii baan furaya insha Allah bismillaahi kariim. Marka waxaan idiin sheegayaa, Ciise iyo Samaroon bay ku socotaa tani.
Sanadkii cusbaa idinkuu idin gunaanaday kowdii bishii koowaad idinkii ayuu idinla kacay miinadaas. Idinka idin taalla, barofesoolaa leedi, waxbaa leedi, idin meeyi. Imikadaa waa inaad jamhad ka abuurtaan Ciisiya Samaroona oo waxay soo galaba dishaan. Waa haddaad wax iska celinaysaan dee. Reer Berberana waxaan leeyahay, Ciise Muusow, waad aragtaan xuuti halkanuu gantaari la taagan yahay. Baasha ina cidin xitaa haddaynu ballaqno ma qabanayso. Isaaqee yaanan kaa maqlin, Isaaqee yaanan kaa maqlin. Marka uuro lagaaga dhigo, uuro markay kaaga dhigaan, aniga yaa Isaaqee yaanan kaa maqlin. Waayo xoolihii tog dheer baad ku cuntaa. Ka daa baanu idin xeer 12/23 ciqaabta gobollada bari dhaxalkiina Cigaal ayaanu ni war joojiye. Waa baroorateen. Waxaad tii maya, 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 rag iyo dumar, inan iyo inan waa u soo baxdeen. Waxaa ka heshaan waxba aniga iga siinin. Waxaa ka heshaan colaadda aa Isaaq gashateen, wallaahi baanay nina uga baxayn, ogaada. Anigu run baan idiin sheegay, been idinkuma hasaawinayo. Habar Jecla iyo Habar Yoonis iyo Garxajis iyo Arab iyo inta degta iyo Gabooyi, wallaahi Berbere gambadh buu ugu fadhiyaa. Gambadh toddobada nin ee walaaqaya Ciise Musena waa noo ogna, iyagoo balas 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 leh yaanay noo iman. Waayahay, marka waxaan leeyahay sanadkii cusbaa ninkii koranka ah mucaaradna ma jiray. Faysal Cali Waraabo, Ilaahay baa marka ugu horreeya mahad leh, marka ugu horreeya Ilaahay baa mahad leh. Wax baanu qarinaynay wixii ka dhacay Laascaanood oo yaa ku yidhi qari, mucaarad baaba tahay. Waxaasoo midhan buu arkayaa dee koran, markaasuu iska babaceen ila waa bilaxineeye. Ya 94-kii wixii Garxajis lagula dagaalamay, garree beesha Garxajise, wallaahi waa lagugu jiraa. Haddaad stupid tahay aday ku taalla. Ninkii ku yidhi Soomaali weyn oo ee kula dagaalamay ee wasiirka arrimaha gudaha ahaa, kuwii kala xumbeeye, midna maaliyadda ahaa oo Salmaan Yuhuud yahay, nina taliyaha bariga uu ahaa oo mujrikaahi uu ahaa, wallaahi waa idin dhex fadhiya, aday ku taalla. Ya adiga ayay ku taalla. Haddaad daawato wixii lagugu dilay, waxbaa lagugu shaambadaynayaa, kii kugu shaambadaynayaa sita kana hadli maysid. Waa sidaa dee Saylac loo qaatay iminka. Labadii beelood dega jiraa la isku diray, waa laga dhex qaatay. Ma garanaysaa? Waa laga dhex qaatay. Markaa bal koran dhaqle aan idiin shido, koran dhaqle aan idiin shido, aan koran dhaqle idiin shido, ninkii koran dhaqle aan idiin shido. Aan idiin shido. Sog sog, waaba faraxsan yahay, waabuu hadlayaa buu yidhi. Hal dhashay gowrac, waabuu hadlayaa, hal dhashay gowrac, alla calaamo kaayifiyo googo, ummad buu xaqoodii iibinaya.
Inaanu kala seexanayno. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo sanadkii 2024 uu kow yahay, waxaa noo nasiib wanaaga inaanu kala seexanayno memorandum of understanding dowladda federaalka Ethiopia.
Maalintii Garxajis
Saa ogtihiinba, qof waliba ama madaxweyne kasta wuxuu hirgeliyaa danta dadkiisa. Ethiopiaba sidaanu ku heshiinay ay ku qoran halkan in annaguna aanu ogolaano 20 kilomitro badda ah, iyaguna markaaba ay na aqoonsadaan ee qaranka Soomaaliya dowladda horreysay ay noqon doonaan marka la saxeexo heshiiska. 20-ka kilomitir ee xeebta ee ciidamadooda in ogolahay inay degaan, ciidamadoodu waa liis, waa kiro, maaha dhul la siinaya, bilaashna maaha. Waxaan maranayaa arrintaasi inay tahay mid labada dalba u dana, sii xoojinaysa waxyaalaha kale ee nolosha oo la
Waa dhegaysateen iga daa hunqaacado. Wuxuu ku leeyahay inayna ictiraaf, bal beenta la doonaya in bustaa lagu deeda kado. War ma Etoobiya ku ictiraafaysa mise Soomaaliya? Bal hadda eeg ballaafka laydiin ballaafayaan sheegaya. Caqligiinna, aqoontiinna, dadnimadiinna, damiirkiinna intaba waa la caayaya. Wax Etoobiya ku haysaa wallaahi ma jirto. Waa Soomaali oo ku yidhaahda inoo aan kala guran, simple. Bal yuu u sheekaynaya ninkan dalbaale? Bal ninkan dalbaale yuu u sheekaynaya?
Balbalaaf waxaa la yidhi u soo balaaf. Markan waxa weeyaan game waanu kiraynay buu kuleeyahy. Aan kiraynay wax markaaba laynoo inagana laynoo aqoonsanaya waddan muu ku aqoonsado. 32 sannadood buu isticmaalayay oo malas bay ahayd, malas oo aad ogeyday oo istabaha weligood gaari Etoobiya leedahay oo la baadhaya maarag. Bal yuu sheekaynaya ina bixiyo korano, ma waxaanaad la socotaa? Wallaahi yo bilaahi tollahi, digaagadda ayaan aqbalayn, iska daa qof bini'aadmiye. Waxaasa Hargeysa ku sheekaysataa, ay masaariifsataa. Waxaa yaa loo sheegaya reer Hargeysa waa masaariif, waa been, waa munaafaqad. Ilaahayna way ka go'een, islaamnimana meel bay iska taageen. Been iyo brobaganda waxaanaynu sheegaya waa dhaqanka Hargeysa. Waxa isu odhanaya hadhowba heegana soo qabsanaysa heega muqdhe, mise odhanaysa Allah ictiraafkii Etoobiyaba keentay badhaq. What the fuck? Ugaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat.
Abiy Axmed ee Etoobiya haystaa ra'iisul wasaarihii ama Etoobiya waxaa ka soo horjeedaa Soomaaliya inay midowdo, Soomaaliya inay heshiiso, Soomaaliya inay mid noqotaa buu ka soo horjeedaa.
Waaye.
Sida aad u ogtiin mayo Jabuuti waa tii lagu kulmay, qodobada waa tii laga soo saaray. Sidaa darteed buu ugu yeedhay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ugu yeedhay Addis Ababa, isagoo ka faa'iidaysanaya baahida haysa oo Xasan Sheekh ba baahi buu ula tegey iyo wax urursi, iskana baahi buu ula tegey. Markuu yidhi waxa oo asana kala hadlay, isna baahi buu kala hadlay. Bad la kireeyena ma jirto, xeeb la kireeyena ma jirto, dekad la kireeyena ma jirto. Waa waxa weeye lacagtii wuu qaatay, wuxuu doonayaa in marka uu iskaga tago ay isusurmaan dadka ka dambeyn doonaa inta dambe ee soo socota. Dowladan bad lahayn oo doonya samaysata oo lasha samaysata oo maraakiib samaysata dee bad ay leedahay kuma socotay. Badda Somaliland unbay kusoo duushay ku socotay awalba. Tii uun baanu dadka reer Somaliland weji kale ugu samaynaya, uu leeyahay baddii waan kireeyey, waa iskaashi, waana layna aqoonsanaya.
Bal wuxuu ku sheekaynaya.
Maxaa muxuu ina aqoonsado? Aqoonsi macquul maaha. Haddii cidina aqoonsanayso, dowladda Soomaaliya ina aqoonsanayso. Haddii ina aqoonsan weyday, lacag buu qaatay, waxba ka tegi maayo. Waa saqajaan, waa maqajaan, waa waxaan xishoonayna waxba ka xishoonayn ina bixi. Markuu dhulkii ciidamada iibiyey, dhulkii waxa weeye xerihii bilayska meelaha iibiyey, dhulkii baanka iibiyey, dalkii markuu wada iibiyey, nasabadii iibiyey, yidhi oromaynu nahay, iminkana badii buu soo dhigta wuu iibiyey.
Sax.
Waxaan leeyahay maalin dhowna waxaa arki doontaa iyadoo dhakhaatiirta dhakhtarka weyn dadka intaa la raafay lagu xareeyo, keliyaha dadka laga saarayo, la leeyahay keliyaha waddanka lagu difaacaya iyo keliyaha dhaqaalihii baa hoos u dhaco, keliyaha la iibinaya ayaa maalin dhow soo socotaa mooyaane.
Waa gar.
Waxa weeye waa laga adkaanaya maamulka iyo wuxuu la joogaba. Waa leeyahay qarankiibuu khiyaameeyo, waa qiyaama. Waxa weeye qarankiibuu iibiyey, nasabadiibuu iibiyey. Awal horena Soomaaliya waxaa keenayna Xaji Ibraahim Cigaal. Soomaaliya hadda imikana waa walaaladeen, Oromona maaha, Itoobiyana maaha. Itoobiyana wax inooma hayaan, Oromona wax inooma hayso. Dadkeenu walaalaanahay waa Soomaali. Haddaynu wax la qaybsanayno iyo haddaynu wax isku darsanayno iyo haddii aynu kala joogayno iyo haddii kaleba, waa mid u taalla qaranka Somaliland oo dhan.
Sax.
Labada gole, baarlamaanka iyo waxa weeye gurtida iyo xukuumadda dowliga, golaha wasiirada, intaasaa dalku wax ka go'a. Laakiin ina bixiyo keliya inuu siduu doono u socdo, baddii iibiyo, nasabadii iibiyo, waxaweye qarankii qaawiyo, waxaweye siduu doono u socdo, dalkii doonaya Burco marka qoriga lana dhex maraayo sharci maahana. Waxaa la odhan jiray ciidanka booliska qabanayo, lalama dhex mari jirin. Hargeysa lalama dhex mari jirin, Berbere lalama dhex mari jirin, dowlad baa ka jirtay. Iminkana meel kasta qori iyo boosh baa lala dhex maraya. Nina askari ahayn oo aan sharci ahayn ayaa la dhex marayo shacaba. Dadkii iyo hubkii la kala elinayay buu gacmaha isu geliyey. Haddana Ilaahay si kale wax ka dhigay, koonka Ilaahay baa le maalin dhow bay isku dhalaalaysaa. Wadanku maalin dhow ayuu isku dhalaalaya. Waxaan arkaya aad noo hadashay, waxaan arkaya wasiirka arrimaha gudaha oo Soomaaliya oo hadlay, waxaan arkayana bixiyo hadlayay. Waxaan leeyahay dalka iyo dad baabal khiyaama lagu sameeyey. Baabal khiyaamadana waxa ku sameeyey Ninkii markuu khudbadeeyaba odhan jiray Soomaaliya wayna laayeen, Soomaaliya sidan bay inoo galeen, Soomaaliya sidan bay inoo galeen. Maxaa la yidhi? Meedkii ugu dambeeyey kaa la sii sido. Wixii aynu odhan jira waa la laayey. Wuxuu geystay baa ka daran Sool iyo Sanaag ka geystay yahay. Wuxuu Sool ka geystay ee qoyan ayaa ka daran. Markii lagu kulmay meesha la yidhaaho Jabuuti, waxay ahayd inaan laba hadline intaan la qabto maxkamad eeg loo dhiibo oo la saaro maxkamad, waayo waa gacan kudigle, dad buu laayey, maatuu laayey, shacab buu laayey, xabaalo warareed baa lagu guray, ummadda buu laayey. Kii ummadda laayey ayaa lala leeyahay qodobaan la saxeexan iyo waxan baanu qaban iyo waxan baanu qaban. Waxaasina macquul maaha. War waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed nabadgelyada ha ka wada shaqeeya. Soomaali weyn, dadka reer Somaliland nabadgelyada ha ka shaqeeya. Hore camal maynu haynin oo ictiraaf maynu haynin oo dalkeenna dhaqaalo badan ma soo geli jirin. Waxaynu haysanoo keliya nabadgelya ahayd. Nabadgelyadiina farahay ka baxda. Maadaamay faraha ka baxday, dadka dalkii iyo dadka degan baa xil ka saaran yahay nabadgelyada inay ilaashadaan. Maadaama xukuumaddii xusbiga Kulmiye ee ku fashilantay dowladdii iyo qarannimadii iyo midnimadii Somaliland way xaraashtay oo tidhi burcay waa salada wax lagu siiyo. Waawey qofku markuu dawarsanayo dee qaab buu u dawarsadaa, laakiin tani waa qaab dawarsi dhulkiisii iyo nasabadiisii iyo qarannimadiisii uu iibinayo. Kii odhan jiray waan usoo dagaalanay, dhiig baa usoo daatay, lixilaa dhintay, hebel kalaa u dhintay, hebel kalaa u dhintay, hebel kalaa u dhintay. Isagiibaa ganacsi ka bilaabay inuu badii badhi iibiyo, badii badhi iibiyo, dadkii iyo dalkii kala rar. Waxaan kusoo gabagabeynaya dadka Soomaaliyeed meel joogaanba, dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba nabadgelyada ka shaqeeya. Nabadgelyada, nabadgelyada ugu muhiimsan wax laga shaqeeyo. Dowladda Puntland waxaan usoo jeedinayaa, Puntland mar haddii madaxweyne uu ka fiicnaaday Muuse Biixiyo, khilaafkii siyaasiga ahaa uu dhameeyey, kii soo baxaba waa madaxweyne Puntland. Waxba yaan la kala xasaarayn, waxba yaan la kala, waxa weeye qof waliba ku doonayaa raaco, nabadgelyada ha la ilaaliyo. Maantana waxaa leeyahay khilaafka iska ilaaliya. Khilaafku Somaliland rogay waa wax Soomaali rogay, waa wax ka rogay, waa khilaaf iyo nin kursi doonaya, nin siyaasi iyo madaxweyne doonaya, nin xildhibaan doonaya. Anigoo oday Soomaaliyeed, afkii oday Soomaaliyeed ku hadlaya, reer hebel aan ku hadleen, waxaan leeyahay Soomaaliyay gacmo qabsada, nabadgelyada ka shaqeeya, midnimada ka wada shaqeeya, horumarka ka wada shaqeeya. Soomaalinimo waa la dhimanayaa, maalinba nin baa la qabanaya, leeyahay hebel baa meyda. Maalin kasta waa ogtahay raggii madaxda ahay dalka soo maray iyo ganacsatada iyo cid kasta oo waxgarad ahaa xalbi xabaal bay ku jiraan. Waa la dhimanaya, maalinba qof baa la qaadaya. Waxa weeye akhriradayna aynu u turano. Sanad cusub baa ina soo galaya, sanadka cusubna khayrkiisa Allah ina siiyo, sharkiisana Allah inaga qabto. Aynu
Aad baad u mahadsantahay ugaasow, ugaas adeer, aad baad u mahadsantahay. Ciise Samaroon baan raadinaya, nimanka degaankooda la iibiyey. Waay, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ugaaska Ciisiya Samaroon unbaa lala hadlaya saaka. Ciisiya Samaroon.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Sultaan.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaggaad ka soo hadlaysaa? Reer Saylac miyaa tahay? Reer Saylac?
Anigu reer California aan ahay, reer Maraykan baan ahay. Soomaalida waa horaan kuu sheegay, waxaan ku reer Mudug baan ahay.
Maasha Allah. Wado wado. Haddaba waxaa jira baddii Saylac ayaa
Hadlo arrinta ugu muhiimsan aan ka hadlay waxa weeye waa arrinta Muuse maanta uu meesha Abiy Axmed iyo ninkii Muuse ahaa ay isku tageen. Waxaa ka soo baxday natiijo aad iyo aad u xun oo Soomaali ku baabi'i doonto. Waana arrinka ku dhacay hadda gobolkan deganahay California. Wuxuu ka mid ahaa waddankan dariska nahay oo layaha Mexico ka mid ahaa. Maxaa lagu yiri marka si California lagu soo daro Maraykan? Maxaa lagu yiri? Idinka waa sida Somaliland bay ahaayeen. Waan go'aynaa, waan go'aynaa bay say ugu lahaayeen Mexico ugu lahaayeen. Tabta Abiy Axmed oo maanta uu sameeyey, wallahi waxa ay sirinu qishkaani ma Maraykan buu kasoo qaataa isiri. Qishka California waxaa lagu yiri maadaama state aad tihiin mucaarad ku ah Mexico, aad rabtaan inaad Maraykan ku biirtaan, waa inaad badda Maraykan aad ku wareejisaan baa. Saldhig baa laga siiyey Maraykanka badda. Badda markuu Maraykanka uu saldhigaas uu ka degay, 8 sano kabacdi dagaal baa ka dhex dhacay Mexico iyo Maraykan. Maraykankana California saas ula wareegay, xoog buu ku qabsaday power. Abtiyo, miyaysan taasi muuqan maanta markii 20 kilomitir oo bad ah la siiyo?
Waa beene, waa beene.
Oo ganacsigaas ay muddo wado, hodhow la yidhaahdo Somaliland iyo Ethiopia isku dhex dhacay, dagaal dhaco, hodhow way la wareegayaan.
Dee miyuu weelan yahay? One minute, one minute, one minute beenta kula wareegaya.
Ha.
Waay.
Hadda waa aragtay, waa qaabka hadda loo wado.
Abtiyow, haaye, waxaan doonayaa, abtiyow, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, ilay ma saxeexi kare markaa ma Gurguurtaa saxeexa? Ilay isagoo ma saxeexi kare.
Si fiican.
Sheekad eeg, Berbera iyo Boosaaso Gurguurtaa saxeexay, sooma ogdi Imaaraadka?
Wallahi waan ku hubaa, lacagta xataa way sii qadintay.
Way sii qatintay. Markaa eeg, tan imikana bayska ee Berbera Gurguurtaa saxeexay.
Waka.
Markaa eeg, Gurguurte miyaa saxeexay? Ile koran dhaqle ma saxeexi karo, waa isla ognay, maaha dale.
Waa si fiican, isagaa saxiixay.
Markaa waxaynu leenahay
Shirka Jabuutiba, shirka Jabuuti waxaaba laiskugu yimidba oo loo gogol xaariyaba. Hadda Abiy Axmed hadda Twitter wuxuu kusoo qoray, hadda waa fiirin kartaa, wuxuu kusoo qoray, wuxuu yidhi: "Alxamdulilah, wixii aan doonaynay dhowr bilood waa helna, badii waa helnay." Hadduu kusoo qoray Twitterka, wallahi waa ka helaysaa.
Bal ka war.
Abiy Axmed.
Waa gabadh baa lagu wada fadhiyaa.
Muuse la yeeshay.
Bal koranow, gabadh baa lagu fadhiyaa, iska qabo. Haye, muxuu ku soo qoray? Hilib xidhi.
Waa arrin aad iyo aad u foolxun. Tan kale waxaa ka dambeeya, abtiyow, anigu waaba shakisana. Xataa shalay Jabuuti waxa ka dhacay dagaal, waa ogtahay, Canfartii dagaal bay
Abti haaya, ma ogeyd adaa ku haystee 3 bilood, adigu 4 bilood ka hor Abi wuxuu tegey dhulka Canfarta, kowdhe, maryahoodu soo gashaday, wuu la joogay. Amxaare iyo Oromo ma aaminayo, uu Canfar buu imika la shaqaynaya. Magaalada Jabuuti iyo cariga Jabuutina Canfar baa qabsanaysa. Kow, Canfar jabhad buu sameeyey, alliance.
Waka hadda waxaa la yidhi ninkii Ismaaciil Geel lahaa, Francisco wuxuu ku lahaa, Francisco lahaa, war gudihii baa cadow baa iga soo kacay ee Canfarta ha layga qabto.
Ma jirte, underground ka qordanaya Muqdisho, soo ma ogid? Ila waqooyi kuma dhuuman karee.
Si fiican.
Magaala Muqdisho bildhimo underground weyne Cumar Geele ka dhisanaya oo la daawanaya.
Midda kale, abtii, mataqaanaa waddan markay kala go'ayaan xeerarka loo maro caalamiga ah, hadda waa ogeed Siilaanyo markuu xilka wareejinayay, waa ogeed muxuu yidhi David Cameron, waan aragnay xeerarka caalamka lagu kala go'a waxa weeye bulshada aad ka mid tahay inaad afti ka heshaan.
Dee waa marka ugu horeeya, eeg abtiyo, marka ugu horeeya shacabka laga qaadayaa afti inay go'ayaan iyo inay joogayaan. Taa marka la dhammaystiro ayaa loo imanayaa koonfur. Koonfurayna sii daa. Hadeege hadduu Gurguurta diido, war anigu sii dayn maayo, dee adeer cidna sii daynaysaa ma jirto. Laakiinse magaalada la yidhahda Hargeysa kaaga warramaya, magaalada Hargeysa waxay ku nooshahay been iyo munaafaqad iyo propaganda.
Meesha keliya.
Imika ma taqaanaa, hadhow baan u tegayaa qaar heege ah oo dee xitaa halkan heega Naasireertu way joogtahay. Hayaay, Abiy wakaa ku dhuftay saxeexii, shaambadiibuu ku dhuftay. Waariyaahay, goormuu ku dhuftay? Dhul buu qaatay ninkii Habarawal, dhulkii Ciise iyo Samaroon ayuu siiyey baddii.
Wallaahi maanta maalin ay nooga dhowdahay maanta Garxajis iyo
Abtiyow, haddii ma ninkaa Gurguurta ka hadal, ma ninkaa Gurguurta ka hadal ayuu yidhi bad aanu leenahay Etoobiya qaadan mayso, ma ka aamus mise ka hadal? Hadduu ka aamuso way ku wada socdaan, waa saaxiib. Saxeexii Gurguurtana wuu sitay. Saxeexii eeg, war halkan wuxuu ku sitay saxeexii Gurguurtay, fax baa loogu soo diray.